Waxaanu dhinaca kan aanu ku bilaabaynaa tixdii abaalaawihii Salaan Carrabey uu u tiriyey ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen ee uu macarakooyinka badan ka saaray. Maruu nin dilay oo nimankii uu ninka ka dilay xidhaan isagiiyo geelashii uu wadayba, oo Salaan intuu col duuliyey xadhiggii ka jaray. Mar la xidhay oo Faranjigu intuu xidhay magtii loo qabsaday ayuu Salaan damiintay oo magtii ka bixiyey. Kol naagtiisii laga qaado nin kale xigan ka qaaday oo Salaan u soo dhiciyey. Kol geeluu helay mid kale xigaan haddana ka qaaday oo kale oo uu Salaan uga dhiciyey. Waxaasoo arrina ninkii uu geystay oo Keeniye tegay oo Ilaahay xoolo siiyey. Yaa Salaanoo jiilaal ku dhaca loo xaasoobay. Uu is yidhi dee maanta waa ku wanaajin doonaa, wuu ku abaalgudi. Waaba wuxuu u abaalgudaayey markii uu Salaan Nairobi tegey buu odayaashii inta faqiyey wuxuu yidhi odagan waa oday kaanoo dadku isku diraa, waa oday gabayaaye, aynu Faransiga u sheegno masaafurino. Kiibaa Salaan loo sheegay uurku taalladii Salaan ku dhacday. Nimankii haddii ay yidhaaheen waa ninku miyaanu Salaan ahayn ninkii waxaasoo arrina waxaasoo wanaaga kuu galay. Wuu dafiro, wuxuu waxba iima gelina anigaa raganimadayda kaga baxay xaajadiisa. Dafiraadda uu wixii uu u taray dafiray yaa Salaan kasii urugooday oo uu gabaygan ku tiriyey. Wuxuu yidhi qaylada xaduurkii ninkay xaraqday laabtaydu xusulduubka orodkii ninkaan dhab ugu xuurtooday ayaa habar xabuushay ninkii xiibka la imeeday. Hilabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiinooday guuraa xambaarada ninkuu xagarka ii jeexay guutada xamaaskaa sidii xabasho duulaana xaddigaa odayga ninkaan xaadirba yeelay. Xildhibaanka Nuux Maxamed baan kala xadhkaynayey. Xilkii odaya dheerood markuu rabay xiniintaasi xaaraamigii olol markuu xila furtowsiiyey xarbigii shisheeya ninkaan xilashada diiday. Dumarkuba xublada foosha wuu xanaf wareeraayo balse inay xidil saran yihiin xaylka kale mooye waxba yaanu xeerkay i marin xoogna ii furane xaashaynin idinka xisiya inay waayaan. Doonyuhu xawaal kuma socdaan xilli karameede hadduu xanan yar yara leeyahay yuu xolad hulaaqaaye farasna wuxuu xakama diid noqdaa koluu xaraamaaye cidluun baan xayuugnay sidii xuuntadii gubane xeerada haddaan dhalin lahaana xoogmadaana ahay. Xeerbeegti murantaa gartay xeelli hadashaayo xubin rag isku waajahay hadday xayga ka cadaato afku wuxuu la xoogiyey magliga xawga kaashara. Isaguun baan xisaabtana oqoon xilina loo diray xikaayo iyo baaneba anaan xarafi sheegaynin nin xukaantu wada naadisay oo xaadsadaan ahaye xafiiskii magaalada wixii xaaladihii gaadhay xabsigii cadaawaa ninkaan xaalan uga saaray xoolaha mugaysiinin ninkaan xulayay geelayga waxba yaanu xeerkay i marin xoogna ii furane xaasinin idinka xisiya inagu waryaa. Xoontii walaalaha ahayd xodayadii faayaxa ragaqaadadkii suub markay xiita ololeysay dartiis baan xanaaq ugu lufiyey xaasidkii buuqule cabdigii xaruuriga ahaa kama xisoonayne Xasan Nuurna way marag hadduu rabisu xaydnaaye bahreerdood xigtay ku ahayd kumana xaalayne hadduu Xaashi curabkii ahaa maba xil saarayne xaaskiisa waa kii u raray naanada lahayn Xaawo iyo Aadan xigaalaan xexado reer Jibriil xarawigii raaciye waayadan xayaad lama kabsanin xaashir nololeeda qasaalkii xajiye kaa dhacay yaad xinif lahaydeena xuska dhalasho wuu kula sinaa xilase kaayeeliyo xiiraaga goortaan la dhacay xaasil kibirkiiyo ogoobay xidaayadii dartaa kuma xerowdeene ninkaygii xortaba kaadhigaad xumidkidahaayo. Xigaar buu halqigii ii yaqaan xay iyo maamuuse xamdibaaba lay wada naqaa xeeb haddaan tago ee sida xaydka roob buu nafluu ii xidigiyaaye oo duba xirsiga reerka way beli xisaabtaaye haddii aniga lay xidho.
Rabbuu xugunki meel yaalay adigoo xabeebsaday, intaad kun igu xaydaanto waxba yaan xeerkay i marin, xoolana isiina xaaseeni libinka sida xunka waayahay. Intifaalla doqone nin raga waa xasiiliyaaye, xubaddaan idin dhaqanayay baad igu xujayseen. Allayla xurmo haddaan lahaa way igu xilateene, rag base si asxaara dhaamisaa ku xasaas xolahay. Cawlalmariidada mergiga xididadays ooshay feedhaha xidhiidhsamay, lafahan xubku ka idlaaday jidkaygii xariirta weekaa, xadhuf quruxdii xabse waxaydin ii laba listeen xooxdii la imaaliye. Jidkaygii xariirta weekaa xadhuf quruxdii xadduun baan xaraarugay sidii xamidgab awliyaale, hadda waxaydin ii laba listeen xooxdii la imaaliye. Ifka intaynu xaynay haddaynu xiisa kala weynay, aakhira rabbaa ina xukumi xaqa inoo yaale. Eegaa nafsiga ku xasilan haynka tuutuulaya xaggaygii wax dhigo halkanaan kaa xaliisabeeyo, ayuu ku yidhi Salaan ninkaa. Waa gabayga abaallaawaha Salaan Carrabey. Waxaanu ku heshiinaynaa abaallaawaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo aanu soo sheegaynay. Waxa weeye tixda la baxday Canjeel Talawaa. Canjeel Talawaa, mu'aamaradii Canjeel Talawaa la baxday, raggii uu samaystada uu ku lahaa Daraawiish 200 oo nin oo ka mida ayaa u tashaday. Dabadeed digniintii markii uu helay, meeshii raggii qaar la laayey, qaar guureena xaruntii ka qaxeen, qaar fakadeen, qaar la xidhxidhay oo xabsidaayin lagu xukumay, qaarna la yidhi xarunta ha ka bixina. Daraawiishtii kale dhiilowday aan warkaa hayn ayuu u warramayaa. Nimankaas waxay sameeyeen ayuu u sheegayaa, uu isku xujo furanayaa, uu Daraawiish u warramaya inaanu eedda isagu lahayne ay iyagu mu'aamaro dhigeen oo ay xumaanta sameeyeen. Wuxuu yidhi, wuxuu ku halqabsaday ninkii gacantiisa midig ahaa Xaashi Suudi Shabeelle: Warsuudow sedkaa waa janee samac kalaankayga, salaama allayeeyow adaan saakin kuu ahaye, sawdkan ku leeyay ayuu salafka kaa raacay. Sonkor iyo sarreen malable iyo sixin ku iidaanan, xeeryaa sanuunadan barnida lagu samaaqaayo, suluxaana geel sugub laqalay sarare googaysan, sareedada raggii aan u waday saaska iyo quusta, saqda dhexe alleegsi raggaan sahayi geynaayey, kuwii aan sabaarayey baa suunka ii jaray. Salaadiinta nimankan qoree sare u qaadayey ee suluxa dhoor aadi iyo suuska deganayey, nimankan siday doonayaan sahal u yeelaayey, nimankan sariirta u dhigee sohdinta u jeexay, suradda iyo dadabkii raggaan ugu siyaabayey, gabdho wada saruuradan raggaan sawsad uga yeelay, nimankan salaaxanahayee saxarkana u diiday, nimankan sadhaayaa xun iyo saha ka dhowraayey, nimankan siqiir iyo kabiirsama u meedaayey, iska boqola soof badan kuwaan seere uga yeelay, soogaan darmaan iyo raggaan salabadow dhiibay, nimankan sangoosida fardaasiiya odhanayey, raggaan sumuca maadhiinta iyo saanada u buuxsay, nimankan salaadiya u dhigay sumucyadii diinta, salallaahu nebigii kuwaan saamax uga doonay, nimankan sokeeyaa dibiyo siire iyo aamin, sarsarkooda nimankan degiyo suuqa gurigooda, saxariiraday igu faleen waa sahliyeeyaay. Nimanyow si daran buu qalbigu ii teganayaaye, sokeyiyo xilaalaanan sugin saaca maanta ahe, Soomaaliyo iibiibi weysayiyo daybaaye, sullankood lanaariyo gun iyo saaruqyay helaye, insidhaanadiibay khasaray saanjiga ahaaye, oo waa soodiyaashay waxeer saatan ii galay. Sirinama dhex ool faaraxii seerigii xulaye, Ibliis baa sallaan kala degoo Saaxil low dhigaye, soodi haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeen. Takalagu reer Samatar khalad sheega taladiiye, subeeray noqdeen wiilashaan saafilayn jiraye, kolkaan anigu saafi u noqday sir ila doonay. Sanku neefle oo idili weysaa ila hayaaye, dadka kale si salaf hayla galo sadhada ceebeede, sugi maynin qoriyow inuu suuqyo ii siman.
Sataar waxaan u gooyiyo waxaan sama u daadshaaba, Axmed Fiqi jawaab kagama helin sadaqadaydiiye, sanahaabadiisaanan abad seexan karahayn. Sanaciisa kaaniyo hadduu saxalku ii keenay, subac qooqan baa iiga yimid sabada ciideede, inuu faranji ii soo sawiray wuu su'aal qabay. Shimbrihigu wuxuu igu khataray baahid baanahaye, 30 jeer ka badan hoog intuu saancadluu falaye, safiihnimadu waa wuxuu raadgaalisaa uhay. Markaan sabi ahaa iyo haddaan suuro oga yeeshay, saamaa ilaah iiga dhigay saaxirii colahe, saaxiibkii aan yeeshaaba waa sayna lagu ooyi. Marka haddaanu 7 jeer nafluu saafi noqonaynin, waxba yaanan sida saarnin qabad selelin goorteere, eebow abankaysan reerkeedii saladayda. Taasuna waa abaallaawaha ina Cabdilla Xasan. Waxaanu ku khatimaynaa abaallaawiye Maxamed Nuur Fadal intaanu ka haynin. Maqashee niman laba ninoo xigtadiisa ah oo iyagoo kabala arlada tegay oo uu intuu nin walba lacag iyo dhar ka buuxiyey, nin walba dukaan weyn u furay oo uu yidhi dee waxtarkaa uu faray, xoolahaana uu yidhi anna raasamaalkuun baan leeyahay, faa'iidadana qaata oo haddii eedankeeda leeyahay dee waa idinkaa. Nimankii uu sidaa u galay wanaagsan muddo dhowba ayuu arkay nimankiioo niman Maxamed Nuur Fadal la cola intay la xidheen dabin u qoolaya Maxamed Nuur Fadal xun oo uu ku dhintay. Kuwiibuu u gabyayaa. Markuu sida lugwada qaawanaa eley ka soconayey, aada lolosta qooraa dameer lulaya moodaysay, aan jeebka lacagta ugu shubay lohon loo hiicayda, haddii aan limbaxo aan qalbiga la hashaday diido oo aanan luunkaba ka rogin yirima gaadheen. 60 aniga oo jiray tashiga laydhka iga raacay, iminkaan lakiisii hurdada led iska waayaaye, wax laasina nin liibsiya haween laaxigood baday. Libgad iyo abaalxumana wax laasima nin liibsiya haween laaxigood badaye, libgad iyo abaalxumana waa low u gooniyahe. Nimankan lo'daydii casayd laanta ugu diiday, nimankan dukaamada lukiyan labalabow siiyey, wax la liqiyo xoolaba kuwaan ugu laxaad yeelay, hadday aniga leebsiyo warmaa ii lisanayaan. Legninkii u kariyey kusaaliisa doqoneede, laxawsiga xigtada laygesay iyo limasigaan dhowro, ka lixiiba baan leeyihiyo laabta xunsada ee waa waxa sabiigu laacayaa laxan dhaqaaqaad. Maliibaanihii geeriyaa loo xisaabacay, waatay liciinkii maqleen laabab kala xaayay, lafayariyo caaraan wixii lumay ilaaween, waxba niman lileynaynin bay luqadii raaceen. 4, 2, 6 goor buu sidaas iiga loogsaday, koluu igama liibaansanina way ladaab dhacay, hohay 12 jeer miyay liidnima i dhacday. Maxamed Nuur Fadal.